Dad Soomaaliyeed ayaa waxaa jiro oo ku shaqaysto oo lacag lagu siiya dumarka Soomaaliyeed nacayb. Markayga miidan gala oo nacab dumarka Soomaaliyeed oo dumar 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 dhan lama tusin karo. Understand me? Qolkiisaan koray, dadka Soomaaliyeed markhaatiga ka ahan, dadka meesha joogay. Habeenaa u koray, habeen labeedaan u koray, habeen saddexaadaa u koray. Marka dambe waxaa ku dhahay, kaale ah, inaan wax fahmaan rabaa ani. Soomaaligana wuu ugu yaryahay. Waa Xaliyo oo kale. Thank you very much. Team noocaas ayaa jiro. Aan Xaliyo garan maaye, waa ku salaamay Xaliyo. Haddaa dumarka nacabta, ani meelahaasaa kugu arkaa adoo laba gadhadhadhadh, adoo niikeedoo baashaala waa ku arkay. Ma fahantay? Marka wiilka wuxuu taagan yahay, there's a group oo Soomaali ku jiraan oo waxaa ka dhaadhacsan oo khuraafaadkaas loo soo akhriya oo Zoom meeting lagu soo akhriya oo dad wada kulmaan oo meelo lagu kulmaa jiro. Wiilkan shaqadaa markuu raadinaya, shaqada waxaa ku galaysaa af Soomaali defam, shaqada waxaa ku galaysaa online marketing lagu baraa aa lagu leeyahay. Ma rabtaa shaqo online ah adoo shaqadaada caadiga aaday saacadaas yar? Online marketingka formka buuxinaysaa, 300. The benefit is 300 aa lagu siinaa dollar, 300 oo euro aa lagu siinaa ama dollar, waxay u dilantaa ma garanayo. Ma fahantay? Saddexdaas boqolaa bil bil maa qaadanaysa mise marka ugu horeysaa lagu siinaa?
May, 300 bil maaha. Waa inaad halkaa fahantaan, bil maaha. Bishan haddaad saddex qof hesho, 900 baad leedahay, okay?
Dad haddaan soo geliyo.
Calaa qof ayaad 300 qaadanaysaa, maaha saddex intaba ama bishii maaha. Haddaad qof hesho bishan, waxaad leedahay 300. Haddaad saddex qof hesho, 900 baad leedahay. Haddaad laba qof hesho, 600 baad leedahay. Haddaad waxba weydo, waxba ma lihin.
Okay, marka maxaa dad haddaan waayo, maxaa benefit ay ugu jira inaan qof ana haddaan waayo? Maxaa wallahi Harpal, thank you very much. Marka ani maxaa ka faa'iida haddaan qof waayo? Maxaa iska jira?
Sidoo kale oo adiga dee social media wax soo gelinaya, soo maaha?
Ah.
Kanaal baa jira, tusaale ahaan, nacamtimaduna inaan sheego, laakiin kanaal baa xitaa jira Telegram ah, intaasoo milyan oo qof ku jiraan. YouTube-ka aad soo samaysata muuqaalka, linkigaa ku tuuraysaa, waa lagu daawanayaa. Ma fahmaysaa? Marka xitaa xaggaasaad ka samayn kartaa YouTube-ka, adigoo views dad haysta communitygaagii aad ka samayn kartaa lacag. Ma fahmaysaa? Inay marka keliya ma ku xidhna in aad qof raadiso ee sida oo kale supportkan ku jiray waxyaabo kala hoos socda. Tusaale ahaan, qofka 3 biloodoo isku xigta qof waaya, haddaba fiirso, as team ayaa lacag loo siinayaa.
Mar walba marka, okay, marka dadka Soomaaliyeed ee ku jira every day, bil walba waxay keenaan dad say lacag ugu sameeyaan.
Waa saxantahay.
Ah, okay, dadka xanuunsanaa baa imaaday. Okay, waxaan ku weydiiyey, rag iyo dumar ma ku wada jira mise dumar bisa rag bisaa ku jira?
Wallaahi qaybta raggan kaga jiray, marka ma sheegi kara dee, waayo anuu xaggan baan qaabilsanaa, laakiin way dhici kartaa inay ku jireen, ma arkin laakiin.
Okay, wax contract maa saxiixaysa aad ka bixi karin weligaa?
Haa, waa saxeexaysaa, heshiis baad saxeexaysaa, aad dee labadiinuba wada saxeexdeen oo adiguna aad saxeexday, iyaguna ay saxeexeen. Anuu sida maalintii dhitoleydii la wadaago kale, heshiiskii markii aan ka baxay, haddaba anugu waan ku qanci waayey aragtidii. Haddaba markaan ku qanci waayey, waan iskaga baxay. Okay, markii hore 3 bilood waxba maan bixin, lacag maan bixin, nacamti dad maan keenin, ma garanaysaa, oo dee ani lacag igamay soo gelin. Kadib wixii markii dambena haddana waxaan qoray warqadda ka bixinta, waan u diray. Markaan u diray, social media aan kusoo hadal qaaday, waan kaga hadhadlay. Markaan kaga hadhadlay, social media kusoo hadal qaaday, waxa ay damceen inay aniga, ma garanaysaa, weerar igu soo qaadaan xagga internetka, kaadharkayga, ma garanaysaa, lacagay kala baxeen, onlinadayda lacagay kala baxeen. Marka Haddana si aanan dareensanin ayay u idhaahdeen, nacamti heshiiskeenii shaqo waan sii dheerayn, ma fahmaysaa? Marka waa ka bixi kartaa, laakiin haddana way adag tahay inaad ka hadasho haddii aad ka baxdo. Okay, waa inaad ka baxdo ood iska aamusto, laakiin aniga way iga soo dhacday, waa ka hadla.
September, wacalaykum salaam. Haddaa ka hadasha dhibaatooyin ma ku geysan karaa miya?
Ha. Ha.
Marka haddaa ka hadasha dhibaatooyina lagu geysanaa.
Ilaa xad haddaad ka hadasho de waxba og tahay, okay, waxba og tahay.
Marka
Markaa dadkaasi diidayaan dadkii hadhow tolina bulshadii ku dirto, markaas sababtaasi dhibaato u leedahay. Laakiin haddaad ka baxdo iska aamusto waa caadi. Dad aniga iga horreeyey.
Waaya, marka aad wax dhibaato naftaada u keena maxaa uga hadlaysaa marka?
Kama wada hadlin oo xataa alaan, ma garanaysaa, dee waxbaba ma sheegin. Waa in yar, waxan waa wax yar, waa information, waa bilow yar, ma ogtahay, wax weyn ma sheegin, ma garanaysaa. Intii yarayd baa markaa la isku haystaaba dhibaataba keentay, oona islahayn anigu dhibaata keenaysaa intaa yar.
Marka ma isleedahay waraysigan caawa aan kaa qaaday iyo bartan aad joogto dhibaatooyina kuu keenayaan?
Uma malaynayo, waayo intan iminkaan ka hadlay waa intan marka horeba qolkayga kaga hadlay ama aan dee baahiyey, waayo xataa alaan magacyo ma sheegin, details kale ma sheegin, kambanigiisa, kambaniga magaciisa ma sheegin. Ilaa maanta Soomaalida waxay u garanayaan agency. Marka weli caadi ugama hadlin. Waxaanan jeclaan lahaaba inaan ka hadlo, laakiin waxaan sugayaa intaan kala baxayno, caadi u kala baxayno.
Waxaan kuu rajaynayaa guul inaad ku kala baxdaan. Waxaan kuu rajaynayaa farxad inaad ku kala baxdaan. Waxaan rajaynayaa adigoo dadkaas soo kala baxdaan oo bartaa noo soo fariisatay oo qalbigaaga iyo calooshaada waxa ku jiro oo aad nooga hadli kartid, walow hadda aad information yarna siisay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa kuusoo ducaynaynaa annaga, duca aan garabkaada tagan.
Haa, ilaa xad. Maya, waxaa muhiim un inaa ogaataan in ay dadkani goolkoodu yahay oo ay rabaan in lagu celiyo adduunka, ma garanaysaa, sidii hore ee uu ahaan jiray, ee inantuna ay guriga joogtay, ninkuna banaanka kasoo shaqayn jiray, oo aanay tartan ku wada jirin, oonay gabadhu soo shaqaysan karin, waxyaabaha inay aaminsan yihiin, aanay sida ninku kale waxba u baran karin, waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Marka in dadka aad ka dareento gabadhayda anaa usoo shaqaynaya, guriga iska joogaysaa, aniga ha igu qanacsanaato, inamada nooca kontentiyada noocaas ka hadlay aad ka dareento in aad nacamti aad ogaato uun, magaranaysa, in bulsho kale iyo waxyaabo kale ay yihiin, okay, inay ideolojiyad kale aaminsan yihiin. Taasubaa muhiim. Anu fariintaa soo gudbinaya taas ahayd.
Okay, guurka markay timaadaba waxay kuleeyihiin cadadaas gabadha waa inay jirtaa, waa inay gabadha sanadkaa ay jirtaa, sanadkaas ma jiri kartid.
Wara dadka way taxaa, waxay ku leeyihin dad isagaa cabsi cabsiya, ma iga cabsataniya?
No, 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 dadka dadkan waa qaraabadeeda Soomaaliyeed, dadkan.
I love, yeah. Maalintii dhowtale waxaa dhacday, mataqaanaa, waxyaabaan ka hadlaya ee dumaca waxaa dhacday, waan kaa yar qoslinaya. Waxay dhahdeen beri horaan internetka yidhi anigu depression baa igu dhacay, ma ogtay?
Haye.
Dabeete maalintii dhowtale waxay ku leeyihin ninkan depression baa hayo, ma garanaysaa, dhakhtarka u tag, salaada soo tuko, nacamti eg dadkeenu badanaa waxay ka yar aaminsan dadka xanuunada, maaragtay, mental health ku dhaco in dee ay wax aada loola yaabo tahay, wax aada loola yaabo.
Depressionka dadka dhan wuu ku dhacaa, ta wuu leeyahay, waa laga caafimaadaa.
Ha, laakiin iyagu dadkeenu wax aad loola yaabay, ma garanaysaa, wax aan dhicinba bulshadeena kuba dhicin bay aaminsan. Iyagu keliya waxay garanayaan waa lagu sixray, nacamti qur-aansa soo saar, isagoo qur-aanku adoo caafimaad qabay adoo xanuunsanayaba uu dawo yahay labadaba. Nacamti il baa ku dhacday qofka keliya waa sababta qofka Soomaaliga ah loo arka un markuu ama isdilo ama marka jeelka waalida lagu sii wado ee aynaan u lahayn, aynaan u odhan karahaynba, okay, Dee qofkan maaha muhiim, ma garanaysaa, nacamti hadduu depression ku dhacay qofkan iyo iskuma xidhna inay isku xidhaan xanuunka iyo qofkan wuxuu ka hadlay inay isku xidhaan, ma garanaysaa, way isku xidhaan badanaa.
In ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa maxaa odhanaysaa?
Su-aal wanaagsan weeye. Waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, anigana iisoo duceeya in, magaranaysaa, hawsha Ilaahay ku asturo, idinkana waa isku soo ducaynaynaa. Sidoo kalena mar walba waxaan jecelay, mataqaanaa, oon pagekayga kaga hadlaa, iminkana dib ugaga sii hadli doonaa mental healthka. Marka mar walba waxay isku daydaan in sometimes xitaa anigu aanan iska hadlayn. Haddii aad iga maqashaan, anigu iskama hadlayo, laakiin dadka qaar baa matalaa. Okay, anigoo caafimaad qaba ayaan haddana isku dayi karaa in, magaranaysaa, aan nacamti kasii sheekeeyo, idinla wadaago, magaranaysaa, waxyaabo ku saabsan mental healthka. Marka ha u qaadanina mar walba in qofkani shakhsiyadiisa ka hadlayo, inay baraarujin guud tahay inaad u qaadataan baan rajeynaya.
Eedoy, aadaa u mahadsan tahay. Ani waxaan kuu rajaynayaa guul. Maalin maalintan ka fiican tahay ama habeenkan ee habeenkii ay ka fiican tahay oo aad noo hadli kartid oo aad adiga waxaan iyo waxaan aad isdaba socotaan soo kala reebtaan oo meel cidla kusoo kala tagtaan aan kuu rajaynayaa. Waxaan kuu rajaynayaa caafimaad. Waxaan kuleeyahay duceyse, annagana waa kuusoo duceynaynaa. Marka guul baan kuu rajaynaya, insha Allah. Ani hurdaa i hays, hal wasmaqul ma jira. I wanna sleep. Cambuula dabka ii saara, cambuuladayda cunaa, waana seexanayaa. Black brown hana abaayo, ma igu caawin kartaa Daahir? Daahir maa rabtaa? Daahir qolkiisa tagtee. Daahir maa rabta? Nambarkiisa kuusoo qora, isoo gal. Daahir maa rabtiin? Daahir sug, sug ayaaha kunkaroona timaadee, ii suga. Ha, suga, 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 dad baan baafinayaa. Suga, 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 suga. Balaayo baa meeshaas ka daba ordaysa. Suga. Mama, wiilkii aan wacay. Sug, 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 sug. Okiyaa la-aanaa ahay, suga. Ninka sheekaalka caawa sheekhaal bay ka shintay. Sheekhaal halkan ugu waca. Sheekhaal bay caawa ka shidantay. Sheekhaal u waca. Nin sheekhaala wiilkiisa dulmiyey. Soomaali caruur maxay dulmisay? Allahu akbar kabiira, walxamdu lilah. Wallaahi bilah, Soomaalida naarta isku sheekhaashalkan ugu waca idin dhe. Ani war ma rabo. Ninka waa sheeqaal, wuxuu igu dhahay waa loo bogo, waa faqa Cumar miyaa, something like that. Ani ma kala aqaana. Waa kanaa Maandeeq, sheekadeeda waa habeen dambe. Umuu ma joogtiin? Suga, wiilkiina idin keena. Suga, suga, qofaa wacaa. One minute muuda gala, qofaa wacaa, suga.
Ninka magaciisa waa lagugu maqay. Ninka waa reer Sweden. Waxaan qarinaya ma jirto, ma fahanteen? Halow, odayga sheekaash hadda Muqdisho ku baashaaraysa. Adeer macaan, cunugaaga 20 jirkana waa silcisay, ma fahantay? Gabadha aa qabtidna waa sheeqaal, waa maskiin, iidan meesha ku dhibanta. Yaa kuu banay adi inaad gabarna silcisay, midna lugaha u dhaqdid? Muud baa kasoo dhex hadlooya, malay maqlaa hadda ciila ay ahaayee. Aan idinka ila hadlooyaa. Halow, muudka waa kasoo baxay long time. Anige telefoonkayga waa soo dhige, malay maqlaa? Ninka sheeqaasha ah. Alla yaa ilmo silciyo Soomaali aha. Ha waxir ama waxir sug, waxir sug, muuda galaa sug, muuda galaa sug. Raaliga noqda iyaha odayga codkiisa laysoo keenayaa, odayga magaciisa laygugu maqan yahay. Ninka sheekhaasha ah, you are from Sweden. Ahe. You are from Sweden. Cunuga 20 jirka aa kaxaysay oo aa silcisay oo weliba hooyadii intaa garaacday guriga kasoo saartay, iyadana waa sheekhaal kala. Saasaa isku cuntoon ilaa dadka. Wallaahi Soomaalida waa u dhammaatay, waa idiin dhammaatay ah. Aakhiradiin adduunkiin waa seegteen, waa no face. Aakhiradiinna waa seegteen, adduunkiina waa seegteen. Dhal daraawiishay waa ku salaamay. Aakhiradiinna waa seegteen, adduunkiinna waa seegteen. Dumar iyo caruur leh saa u silcinayseen, dumar iyo caruur leh saa u silcinaysiin, dumar iyo caruur leh saa u silcinaysiin. Idinkana aakhira waa laidin silcinaa, ogaada, naarta baa idin sugaysa. Hamuna kila takidogo maandeeq habeen dambe kula ballantay, macaaway kula ballantay. Muxuu dadka mahurdaysan yihiin? Ani cambuulaa dabka ii saaran. Hana abaay, qoftan Daahir, Daahir waa kuu geynaya insha Allah. Sug. Ninka Denmark joogan wuu is yaqaanaa. Gabadha yariista ah ee saddexda jeer la qalay ee tabcaanka ahna soo celi oo aad geysay Soomaaliya. Dhab ku dheh. Markay mida fahmo. Ninka masheerteenka ah ee Denmark jooga, afarta jeer gabadha la qalay ama saddexda jeer la qalay, soo celi. Biyihii gabadha ka dhammaaday. Qof la qalay dhaqaatiriinta waa inay follow up ku sameeyaan. You don't care. Hawana akili